Madaxweynaha dalkani Uhuru Muigai Kenyatta in shacabkii iskugu yimid isbartiibada Dodoma markii uu khudbadiisa dhameeyey inay kulligood istaagaan ee u sacbeeyaan, waxyaabaha maaragta af Ingiriisiga lagu yidhaahdo standing ovation. Taasi ayaa wuxuu ku kasbaday in xilli uu speechkiisa jeedinayay uu maaragtay lahaa Magufuli nin aad u fiican buu ahaa, Magufuli tan iyo tan uu soo sameeyey, uu maamada ku lahaa haye dee jidkiina waa lagu xaaray, anakuna waan ku garab istaagaynaa, iyo sidii loo heli lahaa maaragtay midnimada East Africa ama beesha maaragtay Bariga Africa, ayaa waxaa soo dhexgalay aadaan ka soo baxayay masaajid u dhow. Taariikhda masaajidkaasna waan usoo gudbaynaa. Madaxweyne Uhuru Kenyatta wuu hakiyey maaragtay speechkiisa. Ha hakiyo, xitaa ma sheegin, xitaa ma dhihin maaragtay bal u kaadiya aadaankaas ha baxay. Automatically, waddanka muslimiin baa u badan, automatically qof walba laga yaabaa in isla ilbiriqsi kadib uu ogaaday sababta uu madaxweynaha hadalkiisa u hakiyey. Bal aan ku laabano muuqaalkaas.
Endelea kuhakikisha ya kwamba tumeleta jumuiya yetu ya Afrika Mashariki pamoja na kontinenti letu la Afrika pamoja, na sina shaka nikisema hapa siku ya leo ya kwamba dadangu Samia na sasa rais mwenzangu, barabara umeoneshwa, barabara imefunguliwa, mwito Poleni, wacha niendelee kwa kusema ya kwamba
Amazing, amazing, runtii cajiib. Waxaa weeyaan khudbadda kadib ayaa baraha bulshada dalkani Kenya ayaa shalay qaraxday oo aad iyo aad loogu ammaanayay madaxweynaha dalkani Uhuru Kenyatta iyo sida maaragtay ixtiraamka uu u muujiyey maaragtay ummadda Muslimiinta meel walba ay joogaan adduunka, isagoo haddana ku sugan waddan maaragtay uu marti ku yahay, oo haddana maaragtay xilli maaragtay nin madaxweyne soo ahaan jiray, madaxweynihii hore loo tacsiyeynayo. Runtii aad iyo aad iyo aad ayaad moodaa maaragtay in shacabka East Africa ay usoo dhoweeyeen. Isaguna wargeyska The Daily Nation ayaa wuxuu dhigayaa in William Ruto uu leeyahay ama 121 xildhibaan oo isaga dhinaciisa u janjeero siyaasad ahaan markii la fiiriyo, ama qolooyinkan loo yaqaano Tangatanga. Inkastoo tan iyo shalay maaragtay wararka ayaa waxaa lagu sheegaya mid ka mid ah xildhibaanada ka soo galo galbeedka dalkani, Didmus Barasa, ayaa iskaga baxay Tangatanga. Sidoo kale sawiraha maaragtay lagu arkayo baraha bulshada, sibatan Twitterka, ninkii soo ahaan jiray senatorka aan idhaahde Mombasa, Omar Hassan Omar, ayaa waxaa la arkay sawiro isagoo maaragtay gacantay isgelinayin Gideon Moi. Inta badan siyaasadda dalkani waxaa weeyaan haddii lagu arko adigoo hebel maaragtay ka agdhow, waxay inta badan loo fasiraa in dhinacaas aad ku biirtay. Marka ku-xigeenka madaxweynaha dalkani runtii waxaa weeyaan saameyntiisa siyaasadeed mid aan caadi ahayn weeye haddii aad fiirisid sida hadalka uu dhigayo wargeyska The Daily Nation. Sidoo kale waxaa leeyahay keliya dhinaca madaxweynaha ayaa waxay u baahan yihiin shan xildhibaan in ay maaragtay ay u suurta gasho in xilka qaadis lagu sameeyo William Ruto. Marka shanta xildhibaan, wargeyska siduu hadalka u dhigaayo, waa in maaragtay dowladda ay kasoo kasbato, waa in dhinaca madaxweynaha aan iraahde in ay kasoo kasbato 121-ka oo isaga taageerayo. Sidoo kale wargeyska ayaa wuxuu leeyahay isaguna ma yaraysto William Ruto, waxay u badan tahay isagana maaragtay in uu kasbado qaar ka mid a xildhibaana hadeertan loo arkayo in ay taageerayeen garabka maaragtay madaxweynaha. Garabka madaxweynaha markaad tiraahdid, runtii dad waxyaabo badan ayaa isku soo arooraya. Waxaa meesha soo galaya Raila Odinga, waxaa meesha soo galaya Kalonzo Stephen Musyoka, waxaa meesha soo galaya Gideon Moi. Marka runtii siyaasadda markaad fiirisid maanta siday tahay, waa madaxda Kenyaanka oo hal dhinac maray iyo ku-xigeenka madaxweynaha dalka oo hal dhinac taagan. Sidoo kale wargeyskan The Daily Nation ayaa wuxuu soo qaadanaya hadallo uu ku dhawaaqay David Murathe oo ah ku-xigeenka xisbiga talada hadayo ee Jubilee, sidoo kale loogu nisbeeyo inuu aad iyo aad ugu dhow yahay madaxweynaha dalkani, ayaa wuxuu leeyahay "Ruto Jubilee ouster is a done deal." Yacni Ruto ayaa waxay u badan tahay in laga xayuubiyo xilka uu ka hayo xisbiga Jubilee, kaasi oo ah ku-xigeenka hogaamiyaha xisbiga. Hogaamiyaha xisbiga dabcan waa madaxweynaha dalka Uhuru Muigai Kenyatta.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank